Waxay tidhaahdaa god hadimaha qodin, haddaad qodadna ha dheereyni, ku dhici doontaa mooye. Ismaaciil Cumar Geele oo ah mujrim aan idhaahdo dabcan dalka Jabuuti xoog ku haysta muddo ku siman dhowr iyo 30 sano, may dhowr iyo 20 sano, ku dhawaad 30 sano ayaa xoog uu ku haystaa. Xoogga uu ku haysto dalkiisa iyo dadka ku nool wax uu u qabtay haba yaraatee ma jirto. Dhibaatada iyo sida oo kale hagardaamada uu shicibka uu maamulka u yahay, uu madaxweynaha u yahay, uu ku haya waxa weeyaanay: ha hadlin, ha dhaqaaqin, ha neefsanin, dhaqaale ha yeelan, ganacsi ha samaysanin. Anigaa ganacsi samaysanaya, anigaa adduunyo tabcanaya, anigaa idin maamulaya, anigaa ciidanka maamulaya, anigaa dalka maamulaya, anigaa wax walba gacanta idinku haya ee aniga igu daba fayla. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantii meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhadhawaada. Kulanti waxaana wanaagsan walaalka Wardaadan. YouTube-ka subscribe hala saaro, sidoo kale videoga hala like gareeyo, hala share gareeyo, meel dheerna muuqaalkan hala gaadhsiiyo. Umadweynta reer Somaliland dal iyo dibad waxaad leeyahay soo dhadhawaada, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Hadal yar, hawl fara badan iyo sida oo kale muuqaalkan oo aad meel dheer gaadhsiisaan, like fara badan aad siisaan. Waxaan doonayaa insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo muuqaalkan in 500 oo like iyo ka badan la saaro haddii Ilaahay idhaahdo. Muuqaalkan adigoo like garan, adoon like garayn ha ka tegin. Waxaan doonayaa inaan isu taagno xaaladda dalka Jabuuti aynu jaarka nahay iyo sidoo kale nin xildhibaan reer Somalilandna, 82-ka xildhibaan ee golaha baarlamaanka Somaliland fadhiya, waxa weeyaan xildhibaan Maxamed Abiib miyaa la dhahaa, Maxamed Abiib, oo isagu saacadihii u dambeysay miidiyaha aan u malaynayo Facebookiisi in laga jabsaday. Sababtan uu leeyahay waa laga jabsaday waxa weeyaan daqiiqad daqiiqad baa waxa uu soo qorayaa hadallo turxaan iyo sida oo kale kicin bulsho ah. Waxaan isdul taagi doonaa qoraalada uu soo qorayo iyo aniga aragtideyda iyo sidoo kale aragtida reer Awdal laftoodu ay ka qabaan xildhibaankan kasoo baxay gobolka Awdal ee iyagu soo doorteen ee representative ah ee metelaya iyaga. Bal hala soo dhawaado, meel dheerna hala gaadhsiiyo, yaa waxba hadal idinku dheerayn. Bal waxaan doonaya horta xaaladda dalka Jabuuti inaan horta hal iyo laba ka idhaahdo. Waxa weeyaan Soomaalidu waxay tidhaahdaa god hadimaha qodin, haddaad qodadna ha dheereyni, ku dhici doontaa mooye. Ismaaciil Cumar Geele oo ah mujrim aan idhaahdo dabcan dalka Jabuuti xoog ku haysta muddo ku siman dhowr iyo 30 sano, may dhowr iyo 20 sano, ku dhawaad 30 sano ayaa xoog uu ku haystaa. Xoogga uu ku haysto dalkiisa iyo dadka ku nool wax uu u qabtay haba yaraatee ma jirto. Dhibaatada iyo sida oo kale hagardaamada uu shicibka uu maamulka u yahay, uu madaxweynaha u yahay, uu ku haya waxa weeyaanay: ha hadlin, ha dhaqaaqin, ha neefsanin, dhaqaale ha yeelan, ganacsi ha samaysanin. Anigaa ganacsi samaysanaya, anigaa adduunyo tabcanaya, anigaa idin maamulaya, anigaa ciidanka maamulaya, anigaa dalka maamulaya, anigaa wax walba gacanta idinku haya ee aniga igu daba fayla. Ugu dambeyn jabhadda Canfarta ayaa miidiyaha aada u qabsatay oo deegaano ka mid ah dalka Jabuuti gacanta ku haysa. Sidoo kale shicibka reer Jabuuti iyaga laftoodu taageero laxaadle bay u muujiyeen. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ninba waa mare musmu kula koray. Waxa weeyaan intaad islahayd Somaliland iyo maamulkeeda ka dhisan ee kala dambeeyey hagardaame, Somaliland yana meel gaadhin, Somaliland yana adduunka wax la qaybsan, Somaliland, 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 intaad ku fooganeed adigay hee kaa dhex bilaabatay, adigayna kaa dhex dilaacatay. Marka waxa weeyaan anagu waxaan leenahay jabhadda Canfarta waanu wadanaa, Jabuutina xoreyn bay u baahan tahay. Jabuuti ma aha meel Ismaaciil Cumar Geele leeyahay, guri uu isagu leeyahay maaha, guri uu isagu markaasi siduu doono ka yeelaya maaha. Shacabka reer Jabuuti ee sharafta iyo milgaha leh waxaan leeyahay iska kiciya ninkan keligii taliska ah, mujrimka ah, ee intii Somaliland shan madaxweyne oo iskaga kala dambeeyeen keligii idin haysta. Leydhka iyo biyahana Etoobiyay idinka imaadaan labadaba. Marka la eegaya leydh iyo biyo, waxa weeyaan waxyaalaha asaasiga ah ee bulshadu ay ku noolaato. Ma laha maanta leydh iyo biyo, labaduba dalka Etoobiya uga yimaadaan. Haddii maanta Etoobiya cilaaqaadka ay inuu kala qaadataan, leydh iyo biyo waad ku laadiin, halkaa waxaad u cabtaan heli maysaan. Marka waxaan leeyahay reer Jabuuti, jabhadda Canfarta taageera, isxoreeya, shicibkiina iyo Allaha mustacaanay maatidiina ilmaadeerayaal u gurmada, rag iyo haween weynaba anagu waanu idin taageersanay. Aad baad mahadsantiin. Intaasaan kaga imanayaa dalka Jabuuti Iyo mujrim Ismaaciil Cumar Geele oo isagu u baahan in layska xoreeyo. Waxaan toos ugu soo gurguri noqonayaa ninka halkan idinka muuqda, waa Xildhibaan Maxamed Abiib. Wuxuu sawir kula jiraa ninka la idhaahdo, Allah mustacaaney, Ismaaciil Cumar Geele oo aan isla imika ka hadlayo. Ninkan waxa uu u xilanaya markaasi uu ilmada iyo, Allah mustacaaney, ilmada ay xaaska u daadinaya waxa weeyaan Jabuuti ayaa Canfar ku kacday. Bulshada reer Jabuuti aniga iga mashquuli oo Boorama kicin iyo, Allah mustacaaney, kicin shicib ka dhex bilow. Maanta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay qaadatay dhibaatadii ee ay hore u qaadatay dadkii iyo maatidii iyo caruurtii iyo dhalinyaradii ku dhimatay ee banaanbaxyadii lasoo dhaafay ee magaalada Boorame bay maanta ehladoodii iyo reerahoodii magtii dowladdu geysay Somaliland. Kama hadal waxa si daahfuran ugama hadal. Jabuuti markii maanta xaalad ku abuurantay baa lasoo telefooniyay: "Alo, waa aryana, ha may maqashaa? Waxaad samaysaa, anigay Somaliland indhaha igu soo kala shidatay, gobolkii Awdal waa inaad kicisaa, waa inaad samaysaa abaabul iyo, Allaha mustacaanay, dhalinyarada reer Awdalba waa inaad kicisaa si aniga layga mashquulo oo gobolka Awdal lagu mashquulo." Laakiin reer Awdal waa dad ilbaxa, waa dad xadaarada, waa dad gobonimada iyo, Allaha mustacaanay, aan idhaahda ee dal jacaylka Somaliland aan cid allaale cid ay hee ka la jeclaysanaya aana jirin. Waa laysku fahmay in Abiibow oohinta xaaska ee aad daadinayso inaan shicibkaa adiga kusoo doortay maanta aanad wax allaale waxaad ugu filantay aanay jirin. In shicibka adiga kusoo doortay ee 82-ka xildhibaan ee mabda'a midba leeyahay, mabda'aagu yahay inaad la jeclaysanayso baasaboor, inaad la jeclaysanayso xeer Ciise oo Seylac ummadaadoo dhan ka hadlaysay, Samaroon iyo Gadabuursi oo dhan ka hadlayay oo lahaa laguma qaban karo Seylac. Xeer Ciise kamaad hadal one day, one day kamaad hadal, tala kumaa darsan. Intii Samaroon mudaharaadaysay lagu dhimanayay Somaliland baa kusoo shiisay, hayaay Somaliland, Somaliland eg maad odhan war xeer Ciise laguma qaban karo, ummadayda iyo bulshadeydana la dareen baan nahay. Car intaa haddii xiniy ay kugu jiraan oo nin ragee tahay oo mabda'aaga iyo raganimadaadu ay cad yihiin, waxaad tidhaahdaa Jabuuti iyo Ciise soo hadal qaad. Ma dhici karto, ma dhici karto. Waxa weeya Ilaahayow ka yar iga qabo, gaweyn iga soo daa. Somaliland iyo bulshadeeda iyo beesha dhexe ayuunbuu hoonku kaaga soo hara. Hayaay, cid dilayso oo ku jugeynayso bugtaada lama arko, oohintuna hoos bay kaaga daadanaysaa. Ilaahayow maxaa adduunyada wax isku muuqmuuqdu yidhi sooraan. Anyway, yaan waxba hadal idinku daalin. War ilma adeerayaal, waa la isku fahmay Xildhibaan Abiib iyo, Allaha mustacaane, cidda ku aragtida ah inay yihiin dad maangaaba, Somaliland jiritaankeeda iyo, Allaha mustacaane, horu socodkeeda wuu kasoo horjeeda. Anigaa kuleh, anigaa kuleh. Sababta waxa weeyaanay, bal postiyada Facebook uu soo qoray eeg, 24-kii saacadood lasoo dhaafay oohinta ka dhammaatay. Wallaahi oo bilaayo tolaa ilmo yaroo masaasadii meel lagaga xareeyaad mooda uu cunaya ama naaska hooyadii loo diiday. Waxa weeyaan nin weyn baa tahay, mabda'aaga iyo doonistaada meelee, mabda'a iyo doonistaada inaad meeleyso oo aad meel ku jahayso maxaa kuu diiday? Intaad gidaar kolba isku qaadayso, intaad kolba aad gidaar isku qaadayso, waxaasaan doonayaa, war waxaa iyo waxaasaan u baahanahay, war bulshadeedu waxaasay tabanayaan. Eeg, Soomaalida waxay tidhahdaa meel xinjiro taalo xabbaa lagu buraya. Maanta waxaa tahay ninkii nabadgelyada iyo xasiloonida gobolka Awdal ka shaqeyn lahaa, ninkii shaqaaqo iyo kicin shicibkiisa u horseedi lahaa matiid. Anyway, kula yaabi maayo. Waxaa tahay nin 2024-kii degree jaamacadeed dhameynaya oo isagoo xildhibaana oo shahaado koobiya ee xildhibaannimada ku yimi iminka. Anyway, waxba ninkaa ku daalimaya. Aad baa mahadsantihiin. Guriga gobonima Somaliland. War ilma adeerayaal, meel aan uga soo wajeejeysano qadiyadeena iyo doonista Somaliland iyo danaheeda. Aad baa mahadsantihiin.